Iskuulka hoose dhexe ee Salaama ayaa faraciisii labaad waxa uu ka furtay mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Burtinle. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray wariyaheena Kooshin oo ah laaba halkaasi nooga soo warrama.
Dugsiga hoose dhexe ee Salaama oo ah dugsi si weyn ay wax ugu bartaan ardayda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa farac labaad ka hirgeliyay degmada Buurtinle. Munaasabad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta madarasada iyo qaar ka mid a waalidiinta ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee iskuulka. Ugu horeyntii waxaa warbixin ka bixiyay taariikhda iskuulka maamulaha madarasada Faysal Cabdiwahaab, isagoona sheegay inuu iskuulku u furan yahay dhammaan dadka reer Buurtinle.
Marka iskuulka sidoo kale waxaa wax lagu baraa dadka danta yar iyo dadka aan macnaha dhexdhexaadka ah iyo kuwa wax haysta iyo kulliba dhammaan bulshada waa u faa'iideynaya iskuulka bulshada reer Burtinle. Marka insha Allahu tacaala iskuulka xaaladihiis iyo taariikhtiisii kooban waa saas. Haddana insha Allahu tacaala iskuulku wuxuu leeyahay guddi waalidiin, macalimiin buu leeyahay, ardada sidoo kale guddi bay leedahay. Dhammaan iskuulka qaybihiisii oo dhan waa isku duuban yihiin, waa iskuul isku duuban oo uu shabahayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam kalcudwi alwaaxid.
Soo dhaweyna way u baahan tahay runtii. Waxaan ognahay 100 iyo ilaa 20 baa sekondariyada labada ka soo baxa. Hadda labada secondary sida ay u badanayaan, hoose dhexo hadduu saa u bato, waxaa xaqiiqaha sanadkan wixii ka dambeeya Burtuna wuxuu u baahanayaa secondary saddexaad, wuxuu u baahanayaa mid farsamo gacmeed, waxaasoo dhan buu u baahanaya. Haddii ay marka secondaryadu bataana, maanta waxaan ognahay labada secondary ardada ka soo baxda markay qalin jebiyaan in badan oo reer Burtinlaha baa guurta, waxayna u guurayaan jaamacad bay raadinayaan. Hadday secondaryadu bataan, ogo waa sii badanayaan. Markaa waxaa imaanaya magaalada dadkii la yaqaanay ama ganacsiga ku haystay ama wax kala waday ama odayaasha u ahaa, in badan oo ka mid a ardadu intay ka rabaan inay guuraan.
Waxaan leenahay ninka guriga ku tabarucaaday oo baxshay, ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Waxaan leenahay inta kale oo soo jeedinaysa waxbarashada, waxbarasho la-aan waa wax la-aan, waa waxaan jirin. Wacdiga iyo intii hadaloo la odhan lahaana waxaa yidhi culimmadii oo naga horreysay. Wixii hadda danaha arrimaha oo kala ahaana odayaal iyo waxgarad baa soo jeejay. In alaala intii la soo jeejay oo maslaxad ah ama wanaag ah ama waana ah ama wacdi ahaa waan soo dhaweynaynaa, raalli baanu ku nahay. Allah janiyo xasanad Allah idinka siiyo, ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo.
Haddaan nahay waalidiinta, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka dhiibanayaa hal kelmad oo ah in waalidiintu ay aada iyo aada ula shaqeeyaan macalimiinta, maxaa yeelay ilmaheenu waxaan u baahannahay inay horumar ay gaaraan.
Dhanka kale, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Cali oo ka mid ah waxgaradka degmada ayaa ka codsaday dhammaan dadka ku dhaqan degmada inay ka shaqeeyaan horumarka degmada iyo waxbarashada, lana dhiso jaamacad degmadu yeelato.
Marka insha Allahu tacaala waxay kaloo waalidka sameeyeen oo maanta diyaar gareeyeen dhul fara badan. Waxaan u malaynayaa degmada Burtinle madaarista ku yaallo, marka madarasada Salaamo laga reebo, madarasa dhul iska leh oo dhulka ay ugu talagashay jaamacado, ay ugu talagashay kulleej, ay ugu talagashay horumar, waa madarasada Salaama. Waalidkaana yeelay. Dhul laamiga ku yaallo oo ku yaalla meesha hadda kastamka loo diyaargareeyey degmada Burtinle dhanka koonfureed oo 200 200 ah, wuxuu diyaar u yahay degmada Burtinle jaamacad in looga dhiso.
Isku-duwaha wasaaradda warfaafinta degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay in loo baahan yahay in la xoojiyo waxbarashada degmada.
Dadkii odayaasha ahaa ee asaasay Burtinle waxay ugu talagaleen ama hadda jooga magacyadooda in maxaan ku la xuso, meel fiicanna waa soo gaarsiiyeen. Haatanna intayna joogtaba ay xil ku saaran yahay. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa madarasada Salaama inay ballaarinayso waxbarashadeeda, inay ballaarinayso tayeynteeda, inay ka fakarayso dalkan iyo dadkanba. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Waxaa loo baahan yahay, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ah dhinaca abaaraha, in laga qayb qaataa laba qof kasta oo reer Puntland inuu u diyaar garoobo inuu qof walaalkiisa maxaan kula wuxuu ku kaalmayn lahaa uu sameeyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.